Waxaa si tijaabo ah loo daafuray gudaha Somaliland mashruuca caalamiga ah ee VNG International, mashruucaasi oo ah mashruuca iskaashiga ururada dowladaha hoose ee dalka Netherland. Haddaba mashruucan ayaa waxaa ku guulaystay saddex degmo oo ka tirsan 21-ka degmo ee dalka, kuwaasi oo kale ah Laascaanood, Saylac iyo Balligubadle, waxaanay degmo waliba heshay 11,725 doolarka Maraykanka ah. Maayarka magaalada Saylac, Sacad Daahir, oo warbaahinta la hadlay munaasabadii kadib ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay in ay degmadiisu ka mid noqoto degmooyinka ku guulaystay tijaabada mashruucani, islamarkaasina ay rajaynayaan in ay ku guulaystaan lacago intani ka badan. Waxaanu sheegay in ay lacagtani uga faa'iidaysan doonaan horumarinta kalluumaysatada Saylac.
Laascaanood, Balligubadle iyo Saylac, waana mashruuc leer ah ama pilot tijaabo ah oo lagu tijaabinayo madasha dhaqaalaha ee maxalliga ah. Haddii guulaysato mashruucaasi, madashaasi guulaysatana, mashruucna uu guulaysanaya insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynaynaa kolley inaanu ka faa'iidaysan doonno kuna guulaysan doonno. Lacagtaa yaree tijaabadiina waa 11,200 iyo 750. Waxaa la doonayaa intaa inaan annaguna degmooyinkan pilotka ah inay iyaguna waxay ku dari karayaan ku daraan, si ay u noqoto dadka dhiirigelin ugu noqoto tijaabo oo mashruucani noqdo mid.
Waxaa sidoo kale warfidiyeenka la hadlay markii ay soo dhammaatay munaasabadani maayarka magaalada Hargeysa, Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko, waxaanu ka warramay nidaamka ay degmooyinkani ku soo kala xusheen.
Mashruucan waxaa naga caawiyey ururka dowladaha hoose Holland oo ay heshiis iyo mataaneyn ay ka dhaxayso ururka dowladaha hoose ee Somaliland. Kolkaa waxaa la dhisayaa local economic development baa la dhisayaa, oo in la dhiso guddigii maxalliga ahaa ee dhaqaalaha, kaasi oo ay degmo weliba yeelanayso. Tusaale ahaan, iminka Saylac oo kale, howlaha ugu badan ee laga qabto waxaa ka mid ah milixda, kalluumaysiga, deedna iskaashatooyinka, civil society-gii, dowladdii hoose, wixii oo dhan isku dhan in forum loo sameeyo. Balligubadle, Laascaanood, taasaa la samaynaya. Intana waa kharashaadkii yaraa ee ay ku bilaabi lahaayeen dhisitaanka iyo mashaariicda koowaad ee bayska. Saddexdaa degmo pilot baa aan ugu qaadanay. Waxaa ka horeysay iyadna degmada Berbera oo markii hore pilot loogu qaatay, iminkana ku jirta grantka. Afartaa degmo ayaanu maanta sameynay in loo sameeyo ururadii maxalliga ahaa ee kobcinta dhaqaalaha. Kolkaa waxaa weeye dalladihii hadday yihiin, iskaashatooyinkii hadday yihiin, ururadii maxalliga hadday yihiin, ganacsatadii, in wixii oo dhan inta laysu keeno sidii degmada dhaqaalaheega kor loogu qaadi lahaa laga shaqeeyo.
Waa Mustafa Axmed Samakaab, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa.